ربنا رب القلوب وهو علام الغيوب، في الشروق وفي الغروب نوره يهدي العصا. ربنا رب القلوب وهو علام.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga igu ah dhammaantiin, meelba dunida aad ka joogtaan, oo walaasheen Bariiro idin dhehayso. Maantay maxaan rabaa inaan idinla qaybsado? Wax kale ma ahan, waxa aan raba maanta waxay tahay inaan idinla qaybsado sidaan wejiga aan u dhaqdo isbuucii hal mar ama laba mar. Hadda waxaan bilaabanaynaa habkii aan wejiga aan u dhaqanayay. Okay, meeshan waxaan ku haystaa alaabtii acne treatmentigi ayaan ku haystaa. Sidaad u jeedaan, kan waa soapkii, kana waxa waaye blemish control tone, maxaa la dhahaye, acne medicine. Kana waxa waaye waa acne soapkii waaye oo maxaa la dhahaye, ii sheeg, asigana waa treatmenti kale waaye oo maxaa la dhahaye wejiga aan ku dhaqanayo. Alaabtan greenka haddaad aragtid oo calaamada sirta greenka leh, waxa waaye, ii sheeg, maxay ahayd, waa alaabtii Mary Kay. Waad ujeedaan, waa alaabtii Mary Kay waaye oo wadato, maxaa la dhahay, ii sheeg, set. Marka setku waa afar xaba ayuu ka kooban yahay. Waa saabuuntii, biyihii kabacdi aa suufka aad gashanaysid ood ku nadiifinaysay, medicationkii aad marinayso habeenkii aad ku seexanayso oo acnega la dagaalamayay, iyo creamkii oo moistureka ahay oo aad marsanayso, oo afartoodaasba ay ku jirto acne treatment. Marka aniga markii kow Mary Kay aan bilaabayay, konaan iibsaday oo maxaa la dhahaya afar set ah oo ah saabuuntii, daily moisturizationkii, maxay ahayd, night creamkii iyo sun creamkii. Marka night creamkiina waan dhameeyey, kii habeenkiina waan dhameeyey. Marka meeshaan habeenkii aan ka qaadan lahay kii, maxaa la dhahay, ii sheegay, saabuunta aan ka qaadan lahay, labadan ayaan dalbaday. Waayo labadan waxaan u dalbaday waxay tahay nabro ayaa igu yaalaan. Marka sidaasaan rabaa inaan u isticmaalo, insha Allah. Marka for example, waxaan kaloo rabaa in ay tareerin qaataan oo kale gabdhaha iibsanayo alaabada Mary Kay, soapkooda ama waa gel, hadba waxay ku xiran tahay wejigaaga, ma oily ya, ma combination ba, mase waa dry. Marka hadba waxay ku xiran tahay waxa aad tahay. Markaad sheegtid oo aad heshid alaabtii, ayaa wuxuu noqonaa ama gel ama noqonaa cream camal, laakiin waa soapkii. Marka hadda kan waxa waaye waa gel, sidaad ujeedaan waa gel. Marka maxaa sameynaysaa? Wax badan calaacasha ma ku shubaysid, wax badan inaad calaacasha ku shubtid, sidaas inaad tirahdo wejiga ma ku dhaqaysid. Labadaas farood ayaa ku waxaynaysaa, tap up ayaa ku sameynaysaa meesha aad rabtid wejigaaga inaad ka dhaqdid oo kale ayaa tap up ku sameynaysaa. Ana hadda xijaabaa ii xiran, maxaa la dhahaya, ii sheeg, ma rabo inaan xijaabka iska qaado oo aan, maxaa la dhahay, wejigayga banaanka aan soo dhigo, laakiin waxaan idinla share garaynaa sidii aan u dhaqanayo. Marka waxaan sameeyaa labadaas far, fartan waxaa la dhahaa weakness, kana weaknesskii. Marka fartaana xoogaa way caawinaysaa. Marka sidaas ayaa leedahay. Haddaad gacmaha aad ku shubtid soapkii dhan, gacmaha haddaad ku shubtid soapkii dhan, gacantii kaa qaadanayso, gacantaada saliideedii iyo wasaqdeedii ayaa kaa qaadanayso. Mar laakiin markaa fartaada ku shubtid oo aad rabtid inaad ku dhaqdid oo kale, maxay heeto, ii sheega, labadaas farood ayaad ku dhaqanaysaa. Marka waxaan idin tusinaa waxay tahay, hadda saabuuntii ayaan ku dhaqoyaa, waan soo dhaqaa. Markaan soo dhaqo ayaan idiin soo noqona haddii ala yiraahdo. Maka dhigaayi, ii sheeg, maxaa la dhahaye, maka dhigaayi totally dry oo xooga maka dhigaayi. Marka waxaa marsana waxay tahay Waxaa la dhahaa Repair ayaa la dhahaa, oo maxaa la dhahay, waa cream oo ciid wata. Marka creamka markaad ku dhaqanaysid, ciid ciid ayaa dareemeysaa, waa ku dhaqaysaa wejiga. Marka wejiga dhaqadeed kabacdigeed ayaa marsanaysaa. Marka waxaad dareemaysaa ciid, laakiin wejigaaga totallyba wuu isbedela 100%. Waxaad arkaysaa wejigaagii oo color kale la yimaaday. Marka habkii aan u marsanaynay iyo waxaan qaadanaynaa iyo amountkaan qaadanayna, intaas keliya u baahan tahay, intaas keliya ayaa u baahan tahay, insha Allah. Marka maxaan sameynaa? Tap up ayaan ku sameynaa. Sidoo kale aan ku masaajeyna. Wejigaaga hadduu qaleel yahay, ha ku masaajeynin, ciidda ayaa wejiga kaa xoqaysa. Marka wejigaagoo qaleel ah ha ku waxaynin, ha ku masaajeynin, insha Allahu. Waxaan ku nadiifinaa maradan si aad u aragtaan wasaqda uu iga gooynayo geedkan inuu deserve gareeyo lacagta laga soo bixiyey iyo in kale. I don't know. Lightening ayuu sameynaya, laakiin wasaqdii waa dareemeysaa oo maxaa la dhahaya, brown ayaa korkaaga kasoo fuqaayo. Kan wuxuu marka u fiican yahay waxay tahay dead skinka ayuu kaa waxaynaa, wixii wasaq ah oo madow ah oo wejigaaga saarnaa dhan ayuu nadiifinaa. Daraada wey waa dareemaysaa markaad wejiga iska soo dhaqdid wejigaaga totallyba in markii aad marinaysay iyo hadda aysan isku mid ahayn. Waa dhaqitaankii koowaad keliya. Marka insha Allah waan iska soo dhaqa, waan isla arkayna haddii Allah subxaana watacaala yiraahdo. Hadda waa kanaha, wejigii waa iska soo dhaqay. I don't know inaad dareemeysaan in kale, ma aqaani. Lightening ayuu sameynayaa wejigayga, lightening ayuu sameynayaa. Ii sheeg, maxaa la dhahay, ma aqaan idinka lightkaas oo ii shidan inuu uu idin cawirayo, laakiin maasha Allah skinkaagii wuu isbedelaa totallyba, totally wuu isbedela. Wuxuu isku bedela waxay tahay, wuxuu leeyahay wax ciiddaas ayaa waxaa kaa dilayso wixii dead skinki, wixii maqaarkaagu dul saarnay, isla markaas ayay kaa dilaysaa. Mana loogu talagelin wax every single day aa marsanaysid, waayo wejigaagi skinkaaga ayuu qaadaa, skinkaaga ayuu totally qaadaa. Marka waxaa loogu talagalay wiigii laba jeer ka badan inaadan isticmaalin. For example, maanta oo kalaa marsatay, waa inaad 3 beri joogtaa, maalinta afraad aad haddana marsataa oo isticmaashaa. Marka waxyaabahan aadka aga helay Mary Kay waxaa kamid ah, maxaa la dhahay, kareemkan ciidda ah. Hadda wejigayga dry waaye, wuu iska iftiima, xitaa weli oilgii ma igama imaan, laakiin maasha Allah qurux beautiful ka dhigaa, aad iyo aadaan uga helay. Marka kan waa kii kareemkii ciidda ahay. Wuxuu wataa marka kareemkan ayuu wataa. Kareemka marka muxuu leeyahay waaye, muxuu anfacaa, muxuu taraa? Kan waxtarkiisi waxay tahay inuu madowgii kaa goynayo, inuu kaa jarayo dead skinki, inuu wejigaaga oo maasha Allah isla markii peeling uu ku sameynaa, uu fiiqayo wax oo wejigii skinkii la fiiqay camalaa noqonaysaa. Wejigaagii madowgii mugdigii saarnaa dhan wuu ka bedelaa, wuu ka qaadaa. Haddaala markaan idiin soo galaya iyo hadda laba shaqsi oo kala duwan ayaan ahay. Waxaan rabaa inaan idinla share gareeyo biyihii oo acnega, kii acnega biyaha. Marka aniga biyahan xoogaa wejiga wuu iga huriyaa, laakiin waxaan sameeyaa meesha markaas nabar ku yaalo ayaan ku sameeyaa, tap up ku sameeyaa. Saabuun soft geedka ma soo qaato, ma mariyo, isbuunyada ma soo qaato markii saan oo kale, because wejigii isbuunyada markaad ku nadiifisid. Marka aanan ciidda aan isticmaalaynin, waxaan sameeyaa faashadan soo qaataa, isbuunyo wejigan ku nadiifiya, laakiin markaan ciidda isticmaalo ma u baahna. Marka wax yariisaan tap up ku sameeyaa. Maxay aheeto, ii sheeg, xoogaa wuu ihuraa.
Laakiin waxaan sameeyaa waxay tahay, ii sheeg, maxaa la dhahay, meesha mar walbaba nabarka uu kasoo baxayo, nabraha ay kasoo baxbaxaan aan tap up ku sameynaa, iyo meelahaas dhibca dhibcaha ayaan tap up ku sameeya. Dhibcihiina, maasha Allah, aada ayay u shrink garoobayaan. Iyo meeshaan oo kale, qofta markaad adiga aad tahay oily face, around this area, around this area and this area, sometimes noseka korkeeda waxaad ku yeelanaysaa godgod ayaad ku yeelanaysaa. Daarista meeshay kaa dharbaaxayso ageka, adigoo timekaaga gaarin ayaa waxaad noqonaysaa qof agekeeda aada iyo aada u weynaada. Marka sidaas waayo. Marka kan waan iska xiraa, insha Allahu. The next thing aan isticmaalayo waxay tahay kii ciidda. Ciidda waan kasoo hadlay faa'iidada ay leedahay. Marka waxa wuxuu wataa kan ciidda waa set. Wuxuu wataa, maxaa la dhahaya, ii sheege, waxaa la dhahaa time wiser pore minimizer aa la dhahaa, minimizer. Marka kan uu yaraynaa, minimizer waa wixii yaraanayo, wax yareeyo waay, wuu yaraynaa waay. Marka muxuu yaraynaa? Marka wuxuu yaraynaa waxay tahay wejigaaga markuu sagging uu sameynayo kale. Sagging maxaa la dhahaa? Wejigaaga xoogaa wuu dabcaa. Dabac markuu sameynayo kale wejigaagii, marka wuxuu sameynaa lift up ayuu ku sameynaa, kor ayuu sidaas ugu qaadaa. Meeshii uu wejigaagii dabcaya ayuu kor u qaadaa. Marka bilmatalan sanqaroorkoo kale, macashoo kale, intaas areadaas ilaa iyo halkaas iyo sujuudda, areadan oo dhan waa la marsadaa. Maxaa kaloo la marsadaa? Gamcaha meelahan wax yariisoo beena aa tap up lagu sameeya. Marka habkii aan u marsanayna ayaan idin tusina haddii al yiraahdo. Fartaas aa wax yar ku dhibicsanaysaa. Marka maxaa sameynaa? Aniga ma iska furaay, ma og tahay, laakiin waan idinla share gareyna meelaha importantiga. Dadka sideedoo kale oo, maxaa la dhahay, big cheekga lahoo kale, xoogaa markay loose ay sameeyaan, ay iscaateeyaan oo kale, xoogaa wejigii waxaa u maleysaa inuu soo deganayo. Markaasoo kale aada iyo aad ayuu ku anfacaa inaad marsatid oo aad dhagdhag ku siisatid wejiga. Okay, hadda ma furi karo, laakiin habeenkii markaad seexanaysid ama maalintii oo kale, markaad wejiga saas oo kale aa u dhaqatid oo kale, intaasaad marsanaysaa, aad dhag ku siisanaysaa, qoortaad marsanaysaa, gacanta. Marka wax yarisoo tap ah baan ku sameeyey, wax saas uma baahno, waayo xilliga qabowga oo kale gacanta meeshaas oo kale, special meeshaas oo kale, aada ayay u laalaabantaa. Way jiraan gamcaha alaab u fiican iyo xusulada iyo lugaha, laakiin insha Allah video kale ayaan idinla share garayn doonaa haddii Allah subxana watacala yiraahdo. Alaabta Mary Kay, I love it, aad iyo aad ayaan oga helay. Maxay ahayd, keliyama idinkugu sharxayay inaan aniga aan, maxay ahayd, aan business ka sameeyo. Waxaan just aan idinkugu sharxay waxay tahay anfacaadka iyo faa'iidadii aniga aan ka helay. Dhowr qofood ayaa waxay iga soo dalbadeen wejiga sida loo dhaqo, loo dhaqo, loo dhaqo, laakiin wejiga sida loo dhaqo, wejigayga inta badan inaan cover garay mahana, anuuna cover garaynin videoga hortiis totally ma imaan karaynin, because sidaan hore idinkugu sheegay, wejigayga aad iyo aad ayuu u gogo'sanaa, weji aad iyo aad damage u gaara ayuu ahaa. Marka videoga markaa imaado kale wuu waad naxiis, laakiin alxamdulilah, alaabadanaan marsanayay aad iyo aad ayaan u jeclaystay, dadkii isticmaalayna kadaliko. Laakiin midaan idiin sheega, alaabadan ma ku caddaynayo, kiimika ma ku jiro, waa wax natural, natural way ayay wax kugu qabanayaan, insha Allah. Hadda kan waan idin tusiyey meesha aan la marsanayo. Okay, ku xijina oo aan sameynaya maxay tahay? Waa indhaha. Indhaha marka wareega, aniga waa u dhashay indhaha meeshaas. Waxaan leeyahay indhaha inta hilbaan ku leeyahay, waa u dhashay, waxa waaye waa Chinese eyes camal ayaan leeyahay. Laakiin inta waa indhahayga inta waa iska normal. God dadka indhaha godka inta ka ahna ma ihi, Inta ka barbarsana ma ihi. Marka maadaama aan ahayn, maxaa la dhahay, maxaa igu dhacay waxay tahay, mar alla markii aan habeenkii, maxaa la dhahaye, aana seexan, hurdadeydii yar tahay, markii xoogaa aan xanuunsadoo kale, intaas way bararee. Bararkii marka kore asna doobiyuu noqonaa. Doobiyu markuu noqdoo kale, kan kaa marka kaa dhimaayo waa kanaha indhaha wareega, barbararka iyo madowga iyo laalaabka. Markaas meelahaas oo kale uu isku soo laalaamayo kale, aada iyo aad ayuu, maxaa la dhaha, ugu fiicay. Marka farahan dhan ku marinaysa, fartaas weakness finger ayaa la dhahaa. Weakness fingerkaas ayaad wax yar disku siinaysa. Hadda waa intaasoo kale, wax badan ma ahan oo waxaa lagaa rabaa geedkaas intaasoo bilood inaad haysid, sanad ugu yaraa inaad haysid. Marka maxaa sameynaysaa? Tap up baa ku sameynaysaa. Saas ma u marinaysid, waa saasa aan u taataaban wayaa. Tap up ayaa ku sameynaysaa. Tap upkaasaa ku sameynaysaa. Habeenkii markaad seexanaysidna sidaasaa u samaysanaysaa. Maalintii markaad wejiga dhaqatidna hal mar haddaa rabtid, maalintii subaxdiina waa samayn kartaa, galbihii oo kale markaa magaalada aadaysid sidoo kalena waa samaysan kartaa, habeenkiina waa samaysan kartaa. Haddaad doontid three times ama two times a day ayaa samaysan kartaa. Tap up ayaan ku sameeyey labadii indhoodba. Waan idiin sheegay madowga, barbararka, sida run ahaanta waxbaan ka arkay, aada iyo aadaan u jeclahay. Maalin iyo 2 maalin iyo 3 maalin wax aad kaga garanaysa ma jirto, laakiin wixii markuu, for example, meela wax kaa jaray, meeshii nabaray noqotay, dhakhtarkaa tagtay, dawuu kuu soo maray, isla maalin ahaantaas muuraysana? No, waa in haddana maalinta kale dawadii marisa, waa inaa maalinta kale, waa inaad ku wada isbuuc, 2 isbuuc, waad arkaysaa nabarkii oo soo yaryaraanaya. Marka kan markaad 2 beri, 3 beri aad isticmaalaysid, waad fahmaysaa ishaadi inaysan sidii hore aysan ahayn. Okay, maxaa noogu xiga? Marka waxaan ku jirnaa maanta waa basic, waa wax normalkii caadigahay aan u dhaqanayo. Maalmaha kale oo regularka ma ahan, laakiin wiigii hal mar oo kale ama laba mar oo kale habkaan u dhaqanayo. Kan marka waxa waaye waa sun creamkii, waay kii qoraxda waay. Qoraxoo dhan ma ahan. Markaad isha kushiinka aad gelaysid, kuleelka wejiga, abay baryar, wejigu wuu igubanaya, wejigu wuu igubanaa. Wejigu wuxuu kuu gubanaa waxay tahay because protection heat ma aad marsanaysid. Kan waa protection heat, wuxuu difaacayaa heatka oo lightka, wuxuu difaacayaa heatka oo dabka aad galaysid, wuxuu kaa difaacayaa heatka qoraxda. Intaas ayuu wejigaagii ka difaacaya. Laakiin haddaadan intaas aada isticmaal, waxaa kugu dhacaya kulkii raashinka aad karinaysid, kulkii ilayska, kulkii qoraxda, intaasaa kugu dhacaysa nalka kulkiisa. Marka insha Allah isticmaal kan, isticmaal markasta guri haddaa joogto xitaa isticmaal. The reasonkan kuule isticmaal waxay tahay leerka xitaa wejiga waxbuu u dhibaa. Insha Allah haddaadan ogeyn, you need to search Google-ka, gal, weydii, waxaad tidhahdaa muxuu u dhib u leeyahay. Asigana intaas waayo, waa bibiyo, wuu iska daqiiradaa. Tap up ayaa ku sameynaysaa saas oo kale. Gabdhaha marka wejigooda darayga yahay, maasha Allah, moisture ayuu siinaa wejigaaga. Waad arkaysaa in markino, maxaa la dhahay, ii sheeg, colorka xitaa wuu bedela, because waa white, ma og tahay, colorka xitaa wuu kuu bedelaa oo wejiga, maasha Allah, waa dareemeysaa. Ma arkaysid dadka caddaanka anaga waddankan aan joogno, mid dhif dhifa maahane oo qoraxda aada ugu raaga maahane, ma arkaysid, maxaa la dhahaa, ii sheeg, madmadow wejigooda kaga yaal ma arkaysid, because waxay sameynayaan, way dhaqayaan wejigooda, kan qoraxday marinayaan, make up ayay dul saarayaan.
Maanta oo dhan qoraxdaas hadday ay ku lugeynayaan, wejigooda ay guriga tagaan, ay dhaqaan, cool abay ku sameynayaan gudigo. Laakiin meelaha kale oo qoraxda korkoodii kale ay uu ku dhaco, waad arkaysaa, waad dareemaysaa in uu qoftan korkeedii korka kale uusan lamid ahayn. Marka kan waa kii ugu dambeeyey aan marsanayno, insha Allah. Waxaa la dhahaa Time Wise aa la dhahaa. Waxaa la dhahaa age fighting moisture. Age fighting moisture ma ahan inaad adigu age tahay oo duq aad tahay, ma ahan. Waxa waaye, for example, gabdhaheena ku nool North America, Europe, waan u baahannahay. The reasonkaan ugu baahannahay waxay tahay, ma ahan inaan duqnahay, waxay tahay hawada aana ciilayso. Waxaana ciilaya raashinka aan cunayno oo ah raashin dabiici aan u bixin. Marka timekaagii adigoo la gaarin ayaa waxaad arkaysaa, ii sheeg, korkaagoo laablaab leh. Ilmo yaroo 10 sano gaarin ayaad waxaad arkaysaa gamcahoodii laablaab leh, wejigoodii laablaab leh. Marka waxaad leedahay, "Subxaan Allah, waa maxay dhulkan dadkii iyagoo iska da'yar laablaabka iska leh?" Marka wax kale ma ahan, waa hawada. Marka insha Allah asigaan haddana marsanaynaa. Asigana wax badan ma ka rabno, intaasoo kale ayaan u baahannahay. Waxa waaye moisture ayuu ku siinaa. Ishig maxaa la dhahayay, maasha Allah, aad iyo aad ayaan u jeclahay. I know wejigayga dhan waxaa loo maleeya oily oily because waa qoyaanka kan wuu qalalaa wax yar kabacdi, insha Allah. Wuxuu u fiican yahay waxay tahay wejigaaga. Ani hadda waxaan isticmaalayaa kii aniga maxaa skinkayga matching gareynayay oo maxaa la dhahayay combination to skin oil. Waa combination, halkaasay kaga taalaa. Mar alla markaad orderkan bilmatalan aad iibsanaysaan oo kale, meeshaan oo Mary Kayga ku yaala maahane, waxaad u gudbinaysaan meeshaas. Meeshaas ayay ku qoran tahay oo qaybtaas kore ay ku qoran tahay. Waxaa ku qoran lineka ugu koreeyo maahane, lineka hoose ayaa waxaa ku qoran combination to oily skin solution, daytime solution. Marka maxay ahaato, waa creamkii normalka ahay aa marsanaysay. Marka sidaan ma ku bixi karaa? Of course waad ku bixi kartaa adiga haddaad reero make up aadan ahayn. Now good to go. Wiigiisaan haddaad mar wejigaaga aad u nadiifisid, maasha Allah, waad dareemaysaa isbedelka wejigaaga. Of course wuu isbedelaa, isbedel weyn ayaana ka dareemaysaa, insha Allahu. Okay, haddii Allah subxaana watacaala yirahdo, intaasaan idinla qaybsanayay. Aniga waxaan idinla qaybsanayay maanta waxay tahay waa alaabtan oo alaabadii acnega ahay oo markaan wax u dhuunto oo kale aan isticmaalo, nabraa wejiga iga soo baxo kale. Hadda meeshaas waxaan ku haystaa madow, intan madow yaraan ku hayaa, intana madow yaraan ku hayaa, iyo intana madow iyo wax yuruurac yar yariis ah oo sanka korkiisa ah. Already wuu iga baxay nabrihii, laakiin waxaas madmadowga waxaa iga nadiifin doona alaabtan. Sidee ayuu igaga nadiifina? Ma 1, 2, 3 nights ayuu iga nadiifina, sida alaabtii maxay ahaatay, ii sheeg, laysku cadaynayo kale oo kiimikada ahay? No, ma ahan. Wuxuu ii nadiifinaa natural way ayuu ii nadiifinaa, natural way ayuu kuu nadiifinaa oo ii cadaynaa. Ma ii cadaynayo skin aniga aan lahayn, ma iga soo saarayo. Natural way markii lagu yiri, markaan ku dhaho kale, aniga hadda gacmahayga iyo wejigayga, gacmahayga ayaa cad. Marka wuxuu isku dayaa in wejigaygii uu usoo ekaysiiyo skinkii gacantaydii oo wixii extra saarnay inuu ka qaado oo skinkayga caadigahay uu soo saaro, wixii markaas igana nadiifiyo, insha Allah. Haddaa alaabtan aad jeclaysatay, United States aad joogtid, waxaad ka dalban kartaa website-kayga www.marykay.com/Barira ayaad ka dalban kartaa. Haddii aadan aqoonin sida looga dalbado website-ka, waad iga soo wici kartaa. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, website-kayga screenka ayuu ku qoran yahay iyo telefoonkaba shaashada korkeeda ayuu ku qoran yahay ama screenka ayuu ku qoran yahay, hadba sidaad u taqaanid ka qoro, insha Allah. Maxay ahayd, waad iga soo dalban kartaa haddii al yiraahdo. Yurub Dadka aad ka heli doontaan anaa mar dhow idinla soo socodsiin doono, next video ama videoga xigoo kale, insha Allah biidni Illah anaa idinla soo socodsiin doono haddii Allah casaa wajala yiraahdo. Waa walaashin Bariiro idin dhehayso intaan dib dambe ka kulmayno, fi amaanillah, Allah macak, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
طلع البدر